Macallin Cali wuxuu leeyahay mucallimiinta aad ka sheekaynayso iyo macallimiintanada farqi weyn baa u dhexeeya. Waa arrin jirta, run waa. Laakiin haddaan dib ula yaro laabto, waxaa og tihiin marka la leeyahay tababar ama training wixii loo baxsho, waa isku ere, isku macnaa. Macallin kaliya ma qaato, macallimiintaa la siiyaa, shaqaalaha la siiyaa, booliskaa la siiyaa, militarigaa la siiyaa. Aniga waxaan idhahdaa waddamada qaarkood tababarada ay qaataan wuxuu la mid yahay, macnaha waddamada macallimiinta ku nool waddamada qaarkood tababarka ay qaataan wuxuu la mid yahay tababarka la siiyo booliska Maraykanka. Inaan wax weyn kaa socon baa laga yaabaa. Waxaa la dhahaa booliska shacabkaa loo tababaraa inay ilaaliyaan, xaliyaan khilaafaadkooda, ay dadka dhegaystaan, tuugga soo qabtaan, waxyaala oo ka bilaabmaya xuuraansi iyo dhegaysi iyo dhexgal. Laakiin boolis Maraykanka waxaa la baraa baa layidhi in xabaddu ka soo horeyso, naftiisa kow ah. Mar kasta waa la baraa dadka booliska inay naftooda difaacaan iyo militariga intaba. Laakiin booliska Maraykanka naxariis ma ugu tegeysid. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnaa mucallimiinta waddamada qaarkood ku nool waxaa la baraa arday inuu soo dhoweeyo, problems dhegeysto, hadduu baahan yahay, hadduu jiran yahay, haddii lasoo dilay, haddii wax loo sheegay, horta naftiisa inuu ka bilaabo ardayga, qalbiga ka dhiso, qofkii uu soo dhawaado xuuraansado waxa uu dareemayo. Laakiin waxaan arkay macallimiin leeyahay markii ardaygu soo galo indhaha shido, haye macallin kaa dareemay farxad, haye ushaa kaa soo horeyso, saas tira wax taa noo balan. Ardaygiiba waxaa lagu beerayaa rucbi iyo argagax. Kaasna macallin maaha, waxaas macallin lama dhaho, waxaas waa boolis Maraykanka waxoodii waa. Marka annagu weliba waa ka duwannahay macallimiintaas oo aan markuu leeyahay macallimiin saas loo tababaraa, waxaa laga yaabaa inay dad gaalaha taa u badan yihiin. Annaga muslimiin baan, diin baan dhigayna, ummadda Ilahi baan ugu yeerinaya subxaana watacaala. Maxaa fili u malaynaysaa marka arday markuu soo gala, markii guriga soo baxayay ma tagay, maxaa dhahay? Macallinka ka baqaya. Mid markuu yimid aan qur-aankii dhan hilmaamay, cabsi macallinka ku qabo. Waxaas macallinnimo maaha. Marka waxaan kuu sheegay, ku leeyahay macallin baa ardaa macallin la dooday, su'aalo weydiisay, ku celisay asagii, wuxuu og yahay inuusan wax dhibaato kala kulmaynin. Laakiin macallinka wax lama weydiin karo. Muxuu weydiiyaa? Wuu cabsanaya ardaygan. Midda lama qofku uu yar yahay oo ilmo yar yahay, wax kastaale waa u nugul yahay: qaylada, dilka, canaanta, cayda. Waa waxyaalaha macallimiinta ka reeban bayna kow iyo laba ka tahay inaan arday macallinka usan caayin, liidinin. Maalin saaxiibkay wuxuu dhahayay inan yar u joogtaa malcamadii, waxay tiri ma aadayo. Maxaa dhahay? Macallinku u yaraa calol weyn inaa lilah. Marka waa qalad. Waa horta diinta islaamkuna ma ogola. Macallimiin baan nahna, muslimiin baan. Dabacadda bini'aadamka wanaagsana ma ogola. Qofkan wuxuu dhigay sida inaad liidid, naftaadu waxay dareemayso kaluu dareemaya. Marka magacyaasha xunka udan qur-aanka Alla ku jira subxaana watacaala inaan lasuu inaasa xun la isugu bixinin oo qof magac xun loogu yeerinin. Sidaa daraaddeed way kasii xay jirtaa macallinkii loogu yimid in laga barto akhlaaqda fiican inuu warkan kasoo yeero qalad. Waa ogaa macallinka badanku waa fiican yihiin, maasha Allah, Ilahay barto, laakiin way dhacdaa khaladaadka noocaas. Sidaa daraaddeed aan dib ugu laabto macallimiinta. Kow waxaa laga rabaa naxariis, soo dhoweyn, in ardaydu iyaga u soo cararaan, in iyaga warsadaan, in iyaga daa la kuran yahay wax rabaan weydiin karaan, in macallinku leeyahay maalin uu sheekeeyo ardayda ka qosliyo, in macallin uu leeyahay ma farxada, farxad la'aanta maxay, ma sheekeeyo, sheekalaanta maxay. Waxaas waa meesha laga saaro. Si looga saarana waa in macallimiinta isbeddel sameeyaan. Isbeddel la samayninin ma shaqaynayso. Waxaan ku heli karnaa waxaasoo dhan macallin wax badan u akhriyo, wax badan darso, wax badan la socdo, carro badan fiirfiirsho. Soomaalida waxay dhahaan nimaa dhul mandhaaya male. Haddaa horta magaaladii aad ku dhalatay weli fadhidid oodan xagga xagga u dhaafin, wallahi waa kuu cudur daaray, wax badan baa kaa dhiman. Laakiin markaad carro badan martid, wax badan la sheekaysato, waxay dhahaan inaad wax kaa khaldan yihiin, waxbarashada ha ahaato, aqoontada kale ha ahaato, waxaad dareentaa markaa dad kaleeto wax la wadaagto. Laakiin haddaan bartaan ku dhash, geedkan ku dhashay hoos fadhiyo, weli waxba may dhihin. Sidaa daraaddeed macallinta Allaha barakeeyo, laakiin aan bedelno dabeecadda ku dhisan tababarka booliska Maraykanka oo ku dhisnaa naxariis darrada, ku dhisnaa dilka. Waa maqlaysaa boolis baa qof dilay, xabaar dad dilaya.
Booliska qof dirma waa in waxay ahayd dadka asagu soo dhaweeyo, la sheekaysto, ay cadaaladdu asaa ka bilaabo. Laakiin haddii la baray in dadka qorta jilbi ka saaro, saa arkaysa ka dhacday Maraykanka, waa wax dulliya wax. Macallinka marka ay dugsigiisa ka bilaabato ciqaab iyo dil iyo arday ay kaa cararto, waa sen. Weliba ayaan iska hilmaamin. Waxaa la dhahaa, waxay ogtahay Soomaaliya wax ku badan indhaha waa la duuba, ma maqashay? Indhaha laga xiraa. Waxaa la dhahaa taariikhda u akhriya, indhaha qof laga xiro la ciqaabo waxa ugu horreeyey wax isticmaala CIA da Amerikaanka, CIA hore loo yaqaan oo jawaasiista Maraykanka, kuwaasa u horreeyey wax isticmaala in laga xiro qof indhaha laga xiro la garaaco. Marka macallinkii qur-aanka dhigaya inuu isticmaalo ciqaabtii laga soo minguuriyey Maraykanka oo indhaha ilmaha ka xiro oo ku garaaco, wax fiican. Arrinta aan ka gudubno. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo, xaq Allahna waafajiyo. Macallimiintana ku dadaalo kow inay ka bilaabato halkaa naxariistu. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka markuu barista qur-aanka ka hadlayey, Arraxmaan callama alqur'aan, Ilahay wuxuu ku lamaanshay isagoo asmaa fara badan leh magaciisa Arraxmaan oo naxariista qur'aan barista. Marka haddii lagu tababaro wadaad wax sheega ku yidhi ad adkow, indhaha shido, yaa ilmuhu hadlin, waa beentiis. Ilmuhu way hadlaan, way seexdaan, way qayliyaan, way gaajoodaan, sushay aadaan, way isriixriixaan, waa ilmuhu. Intaasoo dhan ilmay u yihiin. Intaasoo dhan qof la rabo inuu fahmana adiga weeye. Intaasoo dhan qof la rabo inuu la jaan qaado oo xalku helo adiga weeye. Macallin baa aad igu ooyey xalay, soo wacay, dhahayey ilmihii baan u adkaysan lahaa. Marka waa wixii aan sheegi jiraa kugu soo cesho, aan ku yidhi break ma siisaa? Maya, break ma baxsho, say usoo fadhiisaan subaxii duhurkaan ku gaarsiiya, inkaar baa qabtaa aan ku yidhi. Aduu break ma qaataa? Maya, kaba daraba ayaa dhex taagana. Macallinku caawiya ma leedahay? Maya. Marka wuu isciqaabay, ilmihina waa ciqaabay. Qofka bini aadamkaahi boqolaal jeer baa idin sheegay, 40 daqiiqo markuu meesha fadhiyo haddaan la bedelinin waxa loo sheegayo, break la siininin, dhagax buu isu bedelaya. Waxa aad sheegaysaa ma shaqaynaya. Laakiinse hadday adiga aysan kuba caddayn, waxaas kuba muuqanbaba, wuxuu yidhi 50 baan ka dhegeystaa qur-aanka subaxii, ma military la gaardisiinaya? Cunugan yarkaahay 40 daqiiqo markaan ku leeyahay waa qof weyn. Arday ilmaha yarkaahay 5 daqiiqo meel fadhin kara. Markuu 5 daqiiqo fadhiyo wuu isgadinaya, wuu istaagaya, wuu kacaya, adna ulba haysaa ku dhufanaysa. Waa khalad. Ilmaha waxaa laga ilaashaay waa waxyaalaha dangerska oo khatarta keenayo, inay isdilaan, inay wax isku mudaan, inay meel ka dhacaan. Laakiin way socdaan, way fadhiistaan, way istaagaan. Fadhiga waa la baraa, laakiin fadhi baristu inay maantoo dhan fadhinayaan maaha. Wax dhegeysiga waa la baraa, inay wax kasta kaa dhegeysanayaan maaha. Wixii aad sheegtay hadday 5% fahmaan, alxamdulilah. Waraa shalan kuu sheegay 100% aan kusoo celisaan kaa rabaa. Adiga weyn ma samayn kartaa, ba ilmaha iska dhaaf. Marka horaan u yidhi macalin iyo waalid, ilmanimo ogolow. Waxaan waa ilmo, waa ilmo, waa ilmo. Wuu hilmaamayaa, wuu daalayaa, wuu hordoonayaa, wuu gaajoonayaa. Dib u fakar, markaa yareed maxaa samayn jirta? Marka inaad xanaaqdid asbaabta dhan adaa keensatay. Waxyaalaha loo dejiyey lawaaixda iyo qoraallada laga diyaarshay waxbarista dib ugu laabo. Qur-aankan soo dhameeyo, albaabaan iska furanayaa, ulna waa soo qaadanayaa, dadkaa diinta ku diraysaa khatar wa. Macallinnimada haddaan ugu laabta ereygaan dhahayay, Maraykanka booliska dadka ciqaabaa la baraa. Booliska waxaa la baraa adduunka kaleeto say dadka ula dhaqmayaan, say u soo dhoweyn lahaayeen. Sidaasoo kalea macallimiinta la baraa naxariista iyo soo dhoweynta. Marka macallin waa inaad baratid iyo waalid labadaba, waalidiinta qayb weyn bay ka yihiin. Waa inaad baratid horta bini aadanka iyo xaqiisa iyo soo dhoweyntiisa. Xaafid qur'aan baa ahay, Ilaah kugu anfaco qur-aanka subxaana watacaala, saatuleel kuna subci. Laakiin dad barta markaa rabtid, kow ka bilow bini aadanka xaqiisaa meel saarto. Qofka inuu xaq leeyahay miskiinka, inuu daalan yahay, inuu baahan yahay, inuusan dil u adkaysan karin. Mid baa ku maxay ilmaha u disho? Kuma laho qur'aan ma yaqaanaa, qur'aankii aqoon. Hadduu qur'aan yaqaan ma ku yimaadeen. Qur'aan buu yaqaanaa miskiinka. Qur'aan maxaa la dhahaa? Horta waa inaan ka bilownaa qur'aanka, inaan ardada barno maxaa qur'aan la dhahaa, see u soo deg, maxaan ka helayaa, maxaan ku gaarayaa qur'aanka. Niyaddaa laga qofka qalbigaa laga dhisaa. Waa waxaana gaarsiiyey dadka anagu inay qur'aanka xifdisan yihiin.
Qaar ka mida la sheegaya inay isbaaro inta fadhiistaan subciyeen ba yaqaano Qur'aan. Waxaa la dhahaa horta war Qur'aanka uga sheekee, naxariista Qur'aanka bar, diinta macnaheeda fahansii. Hadduu Qur'aanka iyo diinta khilaafo, ciqaabta leeda u sheeg. Hadduu ku toosana, wanaagga iyo jannada iyo khayrku gaaray uga sheekee. Ha, marka waxaan rabaa wax la yaqaano khoof iyo rajaa inaad isku geesaysid oo khayrkana uga sheeg. Haddaa maanta naar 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 ka codsid, inkaar wa. Khayrkana u sheeg iyo wanaagga uu gaarayo. Hadduu wanaagga iyo khayrka diidana, ciqaabi jirta u sheeg. Laakiin mar walba khayrka soo hormari, ha, naxariista soo hormari wanaagga. Marka wada ku dheereeyey, waxyaalaha noogu daran noogu daran waxay tahay oo mar kastaale aan meelaha uga dugo in waalidkii iyo macallimiintii ay ilmihii isku bahaysteen, ayna aaminsan yihiin ardayga iyo ilmaha ul baa ka dhaxaysa. Waxaa la sheegayo caana Soomaaliya caan ka dhex ah, dubkaa leedahay macallin, na lafahaan leedahay. Xayawaanka hataa lagu sameeyo, xataa wallahi billahi xataa xayawaanka lagu sameeyo. Maraan Nairobi ka hadlay, wiil baa ii iska oynaya dhalinyara. Wuxuu yidhi, "Sheikhow, anoo yar baa madrasa la geeyey, macallinkii iyo aabbahay baa ii fahmeen inaan nuxun ahay. Aabbu silsiladu soo gaday, macallinkii igu dhiibay dugsiga, lugta la iga xiray." Waa loo kala tagaa, isku xiran xabsi, waa xabsi. Meeshii malcaamadii diinta xabsi loo bedelay, xataa xabsi caadi maana, katinadu ku xiran yahay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ahaan baxsaday, waan soo lugeeyey, adduun dhan baan soo jiray, Kenyan soo galay, diinna faraha ka qaaduy. Yaa gaarsiiyey? Waa munafiriin, munaafiqiin mahaya, munafiriin. Adagaas iyo macalinkaas iyo wixii la mid dadka diinta ka ceyriyaan. Munafir waxa la dhahaa dadka diinta ku dira. Diin farahan ka qaaduu yidhi, duurkan galay. Haddoon marka nin weyn noqday baa xoogaa soo baraarugay, Ilaahay soo ceshay. Ficil marka aad samaysay in diinta looga cararo aad bay xun. Horena waa u sheegay inaan Yurub iyo Amerika ku aragnay dad gaaloobo. Niri, "Maxaa u gaalowday?" Yidhi, "Macallin baa soo garaacay." Sidaa daraaddeed Ilahay looga subxaana watacaala aan Ilahay uga baqana waxaan samaynayno in la isweydiin doono ogow. Waxaa aad ula yaabaa kamid ah, macallin baa igu yidhi weyn oo Qur-aanka dhiga oo ilmaha in la garaaci karo, saan u dili karo, diinta ma ogola miya? Waxaan ku yidhi, rida geesaha, midda geesaha leeyahay hadday hertiso, akhira looga qisaas qaadaya. Qof waa xayawaankii haddii laba neef intay is hertiyaan, mid aysan geesa lahayn oo ay mid gees tii geesa lahayd ay heg ku herti ku siiso, aakhirada la soo qabanaya, sana herti baa la leeyahay oo geesa leh. Bini aadanka oo Ilaahay karaameeyey oo xaqiisa ogta meesha la gaarsiiyey inaad iska dishid, weliba kaa tabar yar yahay, miskiin yahay, dulminaysid. War dib u laabo, diinta waxaas ma ogola. War dib ugu laabo taariikhda, akhri. Ilmo in la garaaco, diin lagu garaaco, la yidhahdo Qur'aanka garaaco, marta laga taago, diin qabtaa ma jirto. Wadaad baa soo wacay, ilmaha la dilaa diiday. Yes, ma ogolin, mamnuuc baa. Maxaa ku dilaysaa? Tarbiyo iyo tacliim farqi baa u dhexeeya. Ilmuhu hadduu qalad sameeyo, in la tarbiyeeyo, tarbiyadaas dilkeedu uu xadidan yahay oo la yaqaano, oo la yidhaahdo waa inuusan barar keenaynin, dhiig ka keenaynin, meel jeexaynin, meel halis aan u dhifanaynin, oo qofka fulay u yahay qofkii loo xil saartay unbaa la samayn karaa. Laakiin ilmaha Qur-aanku dilaya, hala dilaa la yidhi, yaa kuu sheegay? Diintee banaysay? Waxyaalaha isku khaldaysaan oo beenta oo iska tawasuc, waxaan dhahaa qofku inuu iska ballaarsado wax shay intaas leeg intaa ka dhiganaya, waxa diintu ma qabto, qaladna wa. Haddii macallinku ilmaha garaaco oo dhib gaarsiiyo, hooyo iyo aab uma cafin karaan. Inuu ku dhaho dil isagoo kuu fasal, iskaba dhaafba. Xaqa ilmaha iskale, dhiiggiisana qofku cafin karaa ma jiro. Waa in laga qisaasaa, si kale malaha, ama diya laga qaado. Laakiin aabahooda yiri dil, hooyada dil tiri, mamnuuc waa, ma ku dhihi karaa. Waxaas wax jira maaha. Khuraafaadka noocaas hala joojiyo. Ilmaha iyo dadka tabardiina diinta lagu diro, dadka diinta lagu diro, haddee wixii ka dhalanaya ka dhalan ka dhashay waa aragteen. Mooryaan baa soo baxaysa, dad diinta necab baa soo baxaya, dad Qur-aanka ka cararaya soo baxaya, Qur-aanka suuro xun loo samaynayaa, macallimiintii baa magac xun loo wada baxshaa. Aragteen macallin Cadaad iyo macallin Xanan iyo macallin Jirac iyo macallin Wariiri. In ardayda ka carara madarasadii oo ay u cararaan iskuulladii gaalada keenteen, macallimiin baa mas'uul ku ah soo arrintaas ka dambaysa, ayagoon ugu talagelinin. Yes, ma ugu talagelin, laakiin ficil xun ay sameeyeen baa keenay in ilmihii diintiina caan Qur'aan macluumaad ma rabo aniga, oo markii loo wado dugsiga Qur-aanka aan moodo in qabri loo wado, marka iskuulka uu aadayana uu faraxsan yahay, habi yahay. Ilaahay u laabta subxaana watacaala, hala joojiyo waxyaalaha qaarkood, aan Ilaahay u toobad keenno. Waana wax adduun iyo aakhiraba qofka salka dhigi doona. Waa meesha laga dhaho macallinka xun lama hilmaamo, macallinka wanaagsana lama hilmaamo. Mid walbana waxaa lagu xusuusan doonaa waa ficilka uu sameeyey.